إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu kusoo jiray kitaabkani Minhaaj Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo jiray kitaabu Tafliis walxajr, kitaabka qofkii qaamoobay iyo in la sharo oo qaadigu ka joojiyo tasarufkiisii, baabkaasoo baab dheer ahaa. Waxaynu kusoo jiray shalayto meesha odhanaysa waqad yashtarikaani. Wuxuu yidhi: waxaysu munica fatxu lbaabi oo fasaalaxahu ahlu darbi bimaalin saxa, wayajuusu fatxu lkawaati waljidaari bayna maalikeyni qad yakhtasu bihi axaduhumaa waqad yashtarikaani, falmukhtasu laysa lilaakhiri wadcu ljuduuci calayhi bigayri idnin fi ljadiidi. Masaladaasaynu marayn. Waxaynu nidhi wayajuusu waxaa bannaan fatxu lkawaati, dadkii dariiqu ka dhaxeeyey ee laba ee maxaan ku dhahdaa sekadaha dariiqa ka dhexeeya kuwa kusoo jeeda, albaab qura qofka inuu yeeshunbaa la ogolaayo, laba albaab inuu furo looma ogolayn, leanna qof waliba dariiqa in isaga milkigiisa muqaabil u ah inuu ka isticmaalo, mar haddii dariiqa xaafaddu ay wada leedahay baynu ka hadlayn. Laakiin wayajuusu waxaa u bannaan qof kasta oo dariiqa gurigiisu ku sii jeedo fatxulkawaati inuu daaqada furto, leanna daaqadu dhib badan ma leh, qofkuna hawuu ka helaya. Marka gidaarkaaga dhinaca u jeeda dariiqan dadka idinka dhexeeya waxaa kuu bannaan, wayajuusu waxaa u bannaan fatxulkawaat inuu daaqad ka furto, inuu albaab labaad ka samaysta lama ogolayn, shalaynu soo maray. Waljidaaru haddaba gidaarkii bayna almaalikeyni, labada qofee guryahoodu iska xigaan, inta badan labada qof ee jaarka ah gidaar baa udhexeeya, gurigaaga iyo guriga kugu xiga gidaar baa idin dhexeeya. Waljidaaru gidaarkii bayna almaalikeyni, labada maalik ee guryaha kala leh u dhexeeyey, qad waxaa la arkaa yakhtasu inuu khaas ku yahay bihi gidaarkaa axaduhumaa midkood inuu iska leeyahay, oo labada guri mid baa la hordhisay, kaa la hordhisay ee gidaarkiisa dhistay haddii aanu wax lacaga ka qaadan ninkii gidaarkiisa ku qabsaday, dee gidaarka isagaa iska leh. Marka waljidaaru labadii, waljidaaru gidaarkii u dhexeeyey bayna almaalikeyni, labada nin ee guryaha jaarka ka ah, qad la arkee yukhtasu inuu khaas ku yahay bihi gidaarkaasi axaduhumaa, kii markii hore gurigiisa hordhistay haddii aanu wax lacaga ka qaadan kan labaad markuu gidaarka ku qabsanayay isagaa iska leh. Waqad la arkee yashtarikaani inay shuraako ku yihiin fiihi gidaarka, oo inta badan waxaa dhacda markuu ninkii gidaarkan dhistay jagada kugu xigta ama plotka kugu xiga marka la dhisanayo, ninka gidaarka kugu xigale wuxuu ku leeyahay ii qiime, deedna inta jaajuuree ku jirta iyo wixii tacabee ku baxay baa la qiimeeya. Gidaarkani waxaa lagu dhisay baa la odhanayaa $2,000, dabeedna ninkii guriga cusub dhisanayay baa $1,000 bixinaya. Marka waqad waxaa la arkaa yashtarikaan inay ku shuraaka yihiin fiihi gidaarkaa cusub, gidaarkaa labadooda udhexeeya. Haddaba falmukhtasu gidaarkii ninka gaarkii iska lahaa laysa uma sugnaanin lil aakhari. Haddii labada nin ninbaa gidaarkii ku horreeyey oo dhistay, ninkii guriga ku xigay baa isiri isna dhiso. Haddaba falmukhtasu ninka gidaarkiisa isagu gaarka u leh laysa uma sugnaanin lil aakhari, kii kale guriga ku xigay dhisanayay uma sugnaanin wadculjuduuci inuu tiirarkiisii iyo saqafkiisii inuu saaro guriga ku xiga calayhi inuu saarto uma banaana gidaarkaas ninka hore uu lahaa, biqayri idnin isagoon ninkani u idmin filjadiidi, sida jadiidkaa. Madhabka Shaaficiga wuxuu leeyahay ninka baloodka iska leh baloodka dambe markuu dhisanayo, ninkii baloodka hore dhistay guriga hore gidaarkiisa dhisay, gidaarkan si uu u isticmaalo iskaga maxaan ku dhaha dhisan maayo ilaa isagoo ka idan qaata mooyaane ninka hore ee meesha deganaa. Saas weeye. Falmukhtasu ninka gidaarkii gaarka loo lahaa laysa uma sugnaanin lilaakhari ninka degaaya ee jaarka noqonaya wadculjuduuci inuu saqafkii iyo tiirarkii saqafka hayn lahaa inuu saaro Calayhi gidaarka ninka hore u dhisan uma bannaana bikayri idnin, isagoon ka idan qaadan, filjadiidi, madhabka jadiidka ee Imaamu Shaafici. Laakiin qadiimku wuu ogolaa. Marka jadiidkani wuxuu ku dhisan yahay nusuus caama, nusuus caamahoo rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: laa yaxilu limri'in, qof xalaal uma aha oo maaratay, laa yaxilu liimri'in min maali akhiihi ilaa maa acdaahu min diibi nafs. Qof uma maaratay xalaal uma aha qof walaalkii maalkiisa xalaal ugama aha inuu iska qaato ama uu isticmaalo ilaa maa acdaahu, wixii uu isagu siiyo mooyaane, oo weliba uu ku siiyo can diibi nafsin, isagoo ku faraxsan. Waa xadiis weeye, maxaan ku dhahay, Imaamu Xaakim iyo Taxaawi iyo keyrkii ay soo saareen. Waxaa kale oo sugan nebigu inuu yidhi: laa darara walaa diraara fi lislaam. Dhib ma jiro, laa darara ha dhibin, walaa diraara ha dhibin oo maaratay laysmana dhibo fil islaam, islaamnimada. Waxaa kaloo jira xadiis kale odhanaya laa maarata. Marka axaadiista caamka ah ee qofka maalkaa maalkiisa ilaalinaysa buu madhabka jadiidkii ku dhisan yahay, waana markuu Imaamu Shaafici uu Masar tegey. Laakiin madhabkiisii qadiimka ahaa baa markaad masaladan jaarka moodo ayaa raajix ah. Oo masalada qadiimkii maxay ku dhisnayd? Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, xadiis saaxeynka ku yaalla min xadiisi Abi Hurayra: laa yamnacana, yaanu diidin, jaaru, nin jaar yaanu u diidin, jaarahu, jaarkiisa la soo degaaya yaanu u diidin, an yadaca inuu saarto, an yadaca inuu saarto, khashabatan, qoryaha uu ku dhisanayo guriga cusub, fii jidaarihi, gidaarkiisa inuu saarto. Marka masaladan markaasaa dadkiibaa ka jeestay Abu Hureyre. Markaasaa Abu Hureyre wuxuu yidhi: maa lii araakum canhaa tucriduun? War maxaan idiin arkaa wixii nebigu yidhi oo aa ka jeesanaysaan oo nin weliba doonayo ninka jaarkiisa inuu lacag ka qaado? Maxaa sidaa u yeelaysaan buu ihi. Waayahay, wallaahi la armiyanna, waan tuuri oo waan tuuri, bihaa, sunnadan, bayna aktaafikum. Nebigu wuxuu sheegay baan maaratay sheegi. Marka sida raajixa ah, nusuusta caamka ah inta loo daliishado in la yidhahdo ninka jaarkee soo kordhaya ilaa uu lacag bixiyo ama ninkan uu raalli ka noqdo gidaarkiisa yaanu taaban, xagga shareecada waxaa raajixa in qofka jaarkee kula soo degaya gidaarka inaad lacag ka qaadin. Nebiguna wuu amrayba, lianna jaarku nusuusta caamkaa ee xoolaha in laysu ixtiraamaa si guud bay muslimiinta uga dhexaysaa. Laakiin masalada ku saabsan jaar la soo degay xuquuq dheeraada bay isku leeyihin, oo nebigaaba yidhi ma maxaan ku dhaha, ha wuxuu yidhi nebigaaba yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar, Jibriil kama suulin inuu jaarka ii dardaarmaayo, xataa danantuhu, ilaa aan isiri sayuwarithuhu. Jibriil waxyi buu keenaya labada jaar isku dhexlayaan. Maadaama marka jaarku xuquuq dheeraada isku leeyahay, xoolaha dadka ninka dadka si guud ugu dhexeeya in la kala ilaaliyo, qofna qof aanu raalli ahaanshihiisa xoolihiisii ku isticmaalin, waa masale caama. Laakiin labadan masalo, qadiimka iyo jadiidka, keebaa raajixsan? Maarata qadiimka madhabka Shaaficiga markii uu Ciraaq joogay axaadiistan uu ku camal falay in aanu jaarku, maxaan ku dhahdaa, waxba laga qaadine, maaratay haddii loo idmiyo, hadduu loo maaratay loo maaratay haddii loo idmo iyo haddaan loo idminba inuu gidaarkii isticmaalo, arrintaasaa ayaa raajixa. Wuxuu yidhi marka fil jadiidi, jadiidka maxaa kasoo horjeeda? Qadiimkii inaan ninkan gidaarka laga gadine uu iskaga xidho maadaama uu jaar yahay, xadiistii rasuulku amray ayaa kasoo horjeesta, kaasaana raajixa. Walqadiimu asaxu walatharu aqwa marta min xaytu daliil. Taasi waa hadalkaan anigu leeyahay, laakiin yacnihii madhabka Shaaficiga waxaa raajixa iyaga Shaaficiyada agtooda kan dambe jadiidka ah, oo masaa'ilka caamkaabay ku dhiseen madhabkooda. Laakiin culimo badan baa kaga soo horjeedo, maaratay raggii madhabka taxriiriye oo ka mid yahay Imaamu Bayhaqi. Bayhaqi wuxuu yidhi: lam najid fi sunnati maa yucaaridu hada alxadiis. Xadiiskan dambe inaan ninku wax lacaga la weydiino uu iskaga qabsado ninka jaarkaa gidaarkiisa wax nusuusahoo caaridaya, ila waa masale khaas ah. Nusuusta caamka ah masaladan khaaska ah maaratay mukhasas iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay iyo maxaan ku dhahdaa mubayin midna uma noqon karaan.
Sidaa daraaddeed wax ka hor yimi maanaan arag buuri, aan iska wadano. Iyagu waxay qabaan marka madhabkooda walaa yujbaru, la qasbi maayo almaaliku, laakiin madhabkii qadiimkii waa la qasbayo, mar hadduu ninku jaar yahay wuu iskaga xidhanaya gidaarka. Walaa yujbaru, la qasbi maayo almaaliku maaligii. Ee falow radiya, haddaba ninkii maaligii habaa ka raali noqday in ninkii jaarkiisa ahaa uu gidaarkii ku xidho bilaa ciwadin, lacag la-aan, waana say sunnadu ahayd ee xadiiska rasuulku inoo sheegaya Abu Hureyra uu leeyahy maaratay qof yaanu jaarkiisa guriga la degaaya gidaarkiisa yuu u diidin bahay, soo ma? Walow maaratay falow radiya, ninkii gidaarka lahaa hadduu raalli ka noqdo ninkii jaarkiisa ahaa inuu gidaarkii la isticmaalo bilaa ciwadin, isagoon wax lacaga ka qaadin, ciwad la-aan, fa huwa kaasi wuxuu yidhi icaaratun, waa maaratay waa ergiso. Icaarad waxa weyaan shay nin leeyahay uu kudhi iska sii isticmaal si kumeel gaadha. Hadday imaka weel markaad reeru doonato adoo maanta alla bari leh, dee weelkii adigu iskama waad u celinaysaa, soo ma? Ila madhabka qadiimka waxa weeye inaanu isticmaali karin idanlaantiisa. Marka wuxuu yidhi hadduu raalli ka noqdo bilaa ciwadin fa huwa icaaratun, waa wax la icaaraysiiyey, milkiga weli ninkii horaa iskale buu leeyahay. Walahu waxaa u sugnaaday ninkan iska lahaa milkiga, waa maaratay waa jadiidkiie, alrujuucu inuu ku laabto qabla albinaa'i, intaanu dhisin caleyh. Markii hore raalli buga noqdo, wuxu war gidaarka bal iskaga qabso, haddana wuu soo cilmiyooday isagoon weli dhismii bilaabin buui waar iga jooji, waxaas ma rabee, ha igaga dhisin ayuu yidhi. Walahu waxaa u sugan buu ihi alrujuucu inuu ku laabto qabla albinaa'i, intaanu ku dhisan caleyhi, gidaarkiisa intaanu ku dhisan baa. Laakiin waynu sheegnay xagga nusuusta inaanu rujuuc lahayn ayaynu sheegnay, laakiin madhabka Shaaficiga ayaa sidaa rajaxay. Wakadaa waxaa kuula mida bacdahu, markuu dhistay ka gadaal, filasax ayuu diiday, wuxuu waar iga dumi gidaarkaaga, gidaarkanaad gidaarka iga qabsatay iga dumi, taasina way bannaantay buuri. Waa sababtay u adag tahay oo nusuustii jaarka iyo inaanu waxba weydiin iyo inuu gidaarkiisa ku qabsado nusuustii nebiga ayaa muqadam ka ah hadalkan fuqahadu ay nusuusta caamkaa ka daliishatay. Madhabka Bayhaqi iyo aimada Shaaficiyada raggii qadiimka maarata sida imaamkuba uu qadiimka maarata u fatwooday, qadiimka raajixa xagga naska marka la eego. Wuxuu uhi wa faa'idatu rujuuci haddaba wakadaa waxaa kula mida bacdahu, markuu gidaarkii ku dhistay, ilaa walba icaaru ahaaye iyo maxaan ku dhahay maaratay ergi wuxuu soo ergistay buu ahaaye, filasaxi inuu kaga noqon karo oo odhan karo war gidaarka iga dumi. Wa faa'idatu rujuuci, laabashada faa'iidadoodu waxa weeye takhyiiruhu inuu khiyaar geliyo bayna an yubqiyahu, ninkii gidaarka ku dhistay ayaa ninkii gidaarka lahaa wuxuu khiyaar gelinayaa bayna an yubqiyahu, wuxuu odhanayaa gidaarku ha kuu dhisnaado haddaad doonayso, biujratin, laakiin lacag baad iska bixinaysaa ujraah, sanadkii walba $100 baad bixinaysaa gidaarkaasi si gidaarkaa ugu dhisnaado. Wa faa'idatu rujuuci, laabashadu ku laabtay faa'idadeedu waxa weeye takhyiiruhu, ninkii gidaarka lahaa inuu khiyaar geliyo ninkii gidaarka ku dhistay bayna an yubqiyahu, gidaarkii uu ku dhistay ee uu ku qabsaday inuu u baaqi yeelo oo u ogolaado, laakiin biujratin, sanad walba inuu lacag go-an iska bixiyo, ama bil walba, ama 10kii sanaba, ama 20kii sanaba, intii la doonaha lagu heshiiye. Aw amase inuu yidhaahdo, aw amase yaqlaca, inuu isaga laftiisii gidaarkii ninkuu ku qabsaday inuu dumiyo, waa kow, oo wayaqrama uu bixiyo dayn ah arsha naqsihi. Marka uu gidaarkii lagu dhistay gidaarkiisa duminayo, kanuu ka duminayo waxa qasab ah, ilay dumintu waxay keentaa meel aan loogu talagelin inay dunto ayaa dumaysa. Marka wuxuu odhanayaa warniyow ama gidaarka hakuugu gidaarku ha kuugu dhisnaadee kira isii, haddii kale aw yaqlaca, ha wuxuu odhanayaa iga siib, aw yaqlaca daalika, wuxuu odhanayaa intuu u yeedho niman kuuliya gidaarkan gidaarka iga jara, wayaqlaca oo wayaqrama, dabadeedna ninkan gidaarka duminaya ee gidaarka iska lihi wayaqrama wuxuu qaamoobayaa arsha naqsihi, arsha naqsihi, xaqiisii doonayo inuu la soo noqdo oo aanu dumintaa uu xaqiisii doonaya inuu dib ula noqdo, ninkan uu ka duminayo guriga soo gaaraya, soo ma? Marka markuu xaqiisii isagu oofsado, oofsashadaa xaqiisa uu oofsanayo nuqsaanta ku gaadha ninkuu gidaarka ka duminayay isagaa bixinaya, saas wey. Wayaqramu wuxuu qaamoobayaa arsha, yani qaantii naqsihi, ninkanuu guriga ka duminayo wixii nuqsaan milkigiisa soo gaadhay ayuu bixinayaa, waa kow. Waqiila waxaa la yidhi faaidatu maaratay faaidatuhu ay faaidatu rujuuci, Ninkii gidaarka ku dhistay uu markii hore u ogolaaday inuu kaga noqdo oo yidhahdo, "War waan kaaga noqday, gidaarkaagii iga dumi." Faaidatuhu faaidatu wixii uu siiyey ee icaarada markii hore qadiim uu jadiid kusoo sheegay, faa'iidadiisu waxa weeye dalabul ujrati, inuu ujro ka helo faqad. Oo markii hore uu isu daadiyey, wuxu uhi, "War bal iskaga dhiso." Laakiin markii uu dhistay ayuu yihi, "War lacag ma iska bixinaysaa? Haddaad lacag iska bixin weydo waan duminaya, iga dumi, weliba nuqsaanta ajarkeedana anaa kusinaya haddii ay wax ku gaadhaan adiga." Marka waxay leeyihiin, qiilku wuxuu leeyahy wa faa'idatu, faa'idadiisu waxa weeye waa dalabul ujrati, inuu kira ka helo faqad. Waa madhabka gaalada waxaasi, walciyaadu billah. Shareecada islaamka Nebi Maxamed taa way ka naxariis badantayoo madhabkii aynu soo sheegnay qadiimka ahaa ayaa ah inaanu marka hore maaratay lacag weydiisan, inuu ogolaado, inuu maxaan ku dhaha gidaarkii ku qabsado, inaan laga dumin, in labaduba maarata mid waliba gurigiisa uu milkiyo. Xuquuqda jaarkana nebiga sala allah alay slam axaadiistaa saxiixa ah ayuu ku keenay. Waaye wuxuu yidhi, walow radiya, haddaba hadduu raalli ku noqdo, biwadci ljuduuci, inuu tiirarkii saarto. Ninkii jaarkee cusbaa ayaa waxaa loo ogolaaday, ninkii gidaarka iska lahaa wuxuu u ogolaaday biwadci ljuduuci, inuu tiiraarkii gidaarkiisa, tiirarkii saqafka uu saari lahaa, inuu gidaarkii ku qabsado, iyo walbinaayo inuu ku dhisto calayhaa gidaarkiisii, gidaarka inuu ku dhisto. Ila labadii gidaar waa laisku qabsanayaayo, marka jiingadii la saaro talbiis baa ku dhacaysa oo labadii gidaar saanay biyuu soo dhexgelin, dee labadii guri waa laisku dhisaya. Walbinaa inuu ku dhisto calayhaa gidaarkii, maarata gidaarkiisii in lagu dhisto ayuu ogolaaday. Ee haddaba fa in ajara, haddii uu markaa ka kireeyo, ila waa kan gidaarkii maarata u ogolaaday, muxuu laakiin ugu ogolaaday? Kiro. Fa in ajara, hadduu ka kireeyo ra'sa aljidaari, gidaarka madaxiisa, lilbinaa'i, dhismaha maaratay uu saartay gidaarkan uu madaxiisa saartay ee maaratay hadduu ka kireeyo, fain ajara, hadduu ka kireeyo ra'sa aljidaari, gidaarka madaxiisii, lilbinaa'i, dhismaha maaratay uu ku dhisay maaratay daraaddeed hadduu ka kireeyo, fa huwa kani wuxuu noqonayaa, baycaasi muxuu noqonayaa? Ijaaratun, wax la kala kireystay. Ninbaa gidaarkii kugu xigay baad u ogolaatay inuu gidaar kugu qabsado, lacagna waad ka qaaddo, waxaad tiri, "War kiraan kaa qaadaya." Muxuu noqonayaa caqdigaasi? Ma bayc baa? Maya, waa ijaaro. Ilay bil walba ama sanad walba ama 10kii sanaba kolba intii aa ku heshiiseen baad lacag kiraa ka qaadaysaa. Waa guri la kireeyey, waa dhul la kireeyey. Haddaad imika jagaleedaad reer sandaqad haysta tiraahdo, 10 sanaan idinka kireeye, bil walba iska bixiya $100, waa la kala kireystaa dhulka. Marka wuxu uhi fahuwa ijaaratun, ijaara ayuu noqonaya. Ee wain qaala, hadduu yidhaahdo haddaba, bictuhu, war waan kaa iibiyey, bictu, waan kaa iibiyey, hu gidaarkaygan, lilbinaa, inaad ku dhisato, calayhi, gidaarkaaga inaad ku qabsato daraaddeed baan kaaga iibiyey. Aw amase wuxuu idhi, bictu, waan kaa iibiyey, hu gidaarkaygan, xaqa albinaa'i, dhismahan aad ku dhisanaysa xaqiisii maarata ayaan kaaga iibiyey, caleyhi, guudkiisa. Yani waan kaa iibiyeyoo maadaama binuhu uu maarata xaqulbinaa, binahan adigu aad gidaarkayga ku qabsanaysa ila tacab hore iga gale, baan kaa iibiyey, caleyhi, guudkiisa, dhismashaha aad ku dhisanayso. Falasaxu, sidaasnooda badan leh, ana hada alcaqda, caqdiga sidaasoo kalea ee la kala gala, heshiiskaa la galaa, fiihi waxaa ku sugan shawbun, nooc baa ku sugan oo baycin, bayca, iyo wa ijaaratin, ijaara. Lianna lacag buu ka qaadi doonaa, laakiin beyc buu ku tilmaama oo wuxu uhi, war gidaarkan anaa iska leh, gidaar baanaad ku qabsatay, lacag ma bixinaysaa bil walba ama sanad walba ama 10kii sanaba? Kuu doonaha noqday way ku heshiiyeen. Haa, haa buu yihi. Marka laakiin haadaasaa wuxuu ku keenay siiqa ah. Wain qaala, wuxuu uhi, bictuhu, sidaasaan kaaga iibinayaa inaad bil walba $100 bixiso amaad sanadkiiba $100 bixiso, lilbinaa'i, dhismahaad ku dhisatay, caleyhi daraaddii ayaan kaaga iibinayaayo sanadkii $100 baad siinaysaa. Aw bictuhu, waan kaa gaday, xaqa albinaa'i, dhismaha yani aad igu dul dhisanaysa xaqa, maxaan ku dhahdaa maaratay, ila anaa xaqan iska lehe, binaha maaratay xaqiisa aad gidaarkayga ku dhisanayso, calayhi, guudkiisa ayaan kaaga gadayoo sanadkii waxaan kaa qaadayaa $100. Falasaxu, labadan jeerba, haada alcaqdu, caqdigani muxuu noqonayaa? Fiihi waxaa ku sugan shawbu, nooc oo maaratay shawbu beycin, ilaa lafti beyc baa la isticmaalay. Waxaa kaloo ku sugan wa shawbu ijaaratin, iyo nooc ijaara, wuu isku dhex jiraa, waa ijaaro iyo beyc isku jira weeye. Ee faidaa banaa hadduu dhiso, faidaa banaa hadduu dhiso oo uu marka sidaa kaga kireeyo, lacagtii lagu heshiiyeyna Sanad walba uu siiyo. Fa idaa banaa, ama bil walba ama 10kii sanaba, intii kolba lagu heshiiyey ku xidhantahay, annaasu calaa shuruudihim. Fa idaa banaa, hadduu dhiso, falaysa uma sugnaanin lilmaaliki, ninkii iska lahaa, maaratay lilmaaliki ljidaari, gidaarka ninkii iska lahaa uma sugnaanin naqduhu, inuu dumiyo, bixaalin, xaal uma sugnaanin. Aslan baaba masaladu ay ahayd inaanu ninkan lacag ka qaadin oo maaratay waxba jaaj garaynin. Madhabkan baa nusuus caama ku dhisan, nusuusta khaaska ah ee jaar qaadin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi mar hadduu xoolo ka qaaday oo uu ka kireeyey, fa idaa banaa, markuu dhisto, falaysa uma sugnaanin ninkii gidaarka iska lahaa lilmaaliki ljidaari, gidaarka ninkii iska lahaa, naqduhu, inuu buriyo gidaarkii, bixaalin, xaalna uma banaana. Ila markii horeba iyadoo xaq weliba lacag ka sii qaaday. Ee walow in haddaba waxaa iska dumay aljidaaru, dar Ilaahay roobabaa da-ayo gidaarkuu ku qabsaday ayaa dumay. Walow in hadama, hadduu dumo, aljidaaru, gidaarkii baa dumay, oo faacaadahu, waxaa dib u dhisay maalikuhu, ninkii maaliga ahaa ayaa gidaarka qeybtiisii dhisay. Falilmushtari, ninkii gidaarka iibsaday ee kirada laga qaadi jirayna waxaa u sugnaatay isaguna icaadatulbinaa, isna dhinaciisii inuu dhiso. Ila gidaarkii marka laba maarata labadii gidaar way isku dhisan yihin, soo ma? Wuu iska dumay, danab baa ku dhacay ama roob, gidaar baana udhexeeya, gidaarkana waa kii ninkan lacagta qaatay. Ninkii marka guriga hore iska lahaa ee qadiimka ahaabaa gidaarka qeybtiisii soo dhisay. Waa kow. Walow inhadama aljidaaru, gidaarkii udhexeeyey baa dumay, oo faacaadahu, waxaa soo celiyey maalikuhu, ninkii ayaa dhismihii qeybtii xaggiisa xigtay ayuu bilaabayoo. Falilmushtari, ninkii isaga gidaarka qeybta dambe laga kireeyey ee maxaan ku dhahay iijaarka ugu jirayna waxaa u sugan icaadatulbinaa'i, isaguna dhismihiisii inuu qeybtiisii soo celiyo. Wa sawaaun taas ahaato sawaan kaana, wa sawaaun ha haato kaana kaasi al idnu, inuu u idmay biciwadin, markanuu soo celinayo inuu lacag ugu idmay uu ka qaadayo, aw bikayrihi, iyo inaanu lacag ka qaadin, tuu doonaba ha ahaadee wuu soo celinayaa. Maarata yushtaradu, marka uu soo celinaya maxaa loo shardiyaa? Yushtaradu, waxaa loo shardiyayaa bayaanu lqadri almawdici, in mawdicii laysla hubiyo almabniyu u dhisanaayey calayhi guudkiisa, duulan dherarku intuu yahay, iyo wa cardan ballaarhka intuu yahay, wa samku judraani, gidaarka kiraysnaan jirtay uu soo celinayo qaradiisu intay leeg tahay ayaa laysla eegayaa. Wa kayfiyatiha, kayfiyada loo dhisaya baa la eegayaa. Wa kayfiyati saqafi, saqafkuu saarayo noocuu noqonayo, ma dhagax buu noqonayaa, ma loox buu noqonayaa, masaaj buu noqonayaa. Saqafkii almaxmuulu lagu xambaarayo caleyhi gidaarka ninka maaligaahi asalka uu lahaa. Ee walow adina, hadduu u idmo filbinaa'i, dhismihii, calaa ardihi. Tani waa masalo kale, halkaa horta taa aan ku joojino, waa masalo kale. Waayahay, intaynaan masaladaa gaadhin, waxaynu nidhi labadii nin gidaarkiibuu ka kirayey, isagoo sidii gidaarkii oy heshiiyeen baa walow inhadama, waxaa dumay oo iska dumay aljidaaru, gidaarkii baa dumay. Gidaarkii gidaarka uu ku qabsaday ee labadooda u dhexeeyey ninka maaliga lahaa baa dumay. Fa acaadahu, waxaa soo celiyey gidaarkii oo dhisay maalikuhu, ninkii guriga iska lahaa asalka. Maadaama ninka mushtarigina uu lacag kiraa bixin jiray, falilmushtari, isagana waxaa u sugan icaadatulbinaayi, dhinaciisii isna inuu soo celiyo. Wa sawaan, waxaa isku mid ah kaana alidnu, in maxaan ku dhahdaa idanku uu ku dhacay biciwadin, markanuu soo celinayo inuu yidhi aad soo celisida lacag baad bixinaysaa oo ay sidaa ku heshiiyeen, maaratay biqayri ciwad, lacag la-aan ku soo celinayaa. Waay, wa sawaan kaana alidmu biciwadin aw bikayrihi. Yushtaradu markan dambe uu dhisaayo, markan dambe ilay gidaarkii labadiiba wuu ka dumay, ninkii maaliga ahaa gidaarkiisiibuu dhisaya, kii kalena isna wuu soo dhisaya. Ila awal buu markii horeba, yani waxay yidhahdaan yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi maarata fi libtidaai. Ibtida lacag buu ku ogolaaday, lacag baanu ka qaadi jiray, dar Ilaahay buu gidaarkii u dumay, ninkii maaliga gidaarkiisi waa soo celiyey. Kan kalena maadaama uu berigii horeba kira bixin jiro meesha ay ugu dhisnayd, waa loo ogolaanayaa inuu maaratay sii dhisnaado.
Sidaa daraaddeed isagana falilmushtari waxaa u sugan icaadatulbinaa, inuu soo celiyo oo uu markaa yani maxaan ku dhaha fi dawaami maa laa yukhtafaru fi ibtidaa'i, inuu maaratay heshiiskaa kirada uu ku bixinayo inuu daa'imo oo isna uu shaqadiisii qabsado waa loo ogolanaya. Wa sawaaun kaana, waxaa maaratay isku mid ah in idankan dambe kaana idmu idankan dambe uu noqonayo biciwadin, lacag kale in laga qaado oo ay saa ku heshiiyaan, aw bikayrihi, iyo ciwad la-aan inuu maaratay kusoo celiyo. Laakiin markanuu soo celinayo, ila weli ninkan maaliga ayaa weli tasarufkiisii leh, waxaa loo shardiyayaa kan gidaarka laga qaadi jiray, yushtaradu, waxaa loo shardiyayaa bayaanu lqadri, in la maarata isla hubiyaan, bayaani in la isla hubiyo bayaanu lqadri, qadarkii almawdici almabniy, meeshii almawdici almabniyi la dhisaayey, inta la dhisaayo waa inay ka heshiiyaan calayhi oo gidaarkiisa uu saaranayo haduulan, dherarka intuu u ogolaanayo gidaarkiisa waa cardan, ballaarhkana waa inay isla cabiraan. Wa samki judraani, gidaarkanuu gidaarkiisa saarayo ninka maaligaahi waa inay isla ogolaadaan intee leg buu qaradiisa noqonaya, leanna hadduu guri qaro weyn noqdo kan meesha la doonayo laga kireeya, dee gidaarkii kale ka duminaya. Marka ninka maaligaahi gidaarka iskale baana tasarufkii iska leh iyo awooddii. Marka wuxuu odhanayaa wa samkul jidraani, qarada gidaarka uu maarata gidaarka ku qabsanayo waa inay ka heshiiyaan. Wa kayfiyatihaa, sida loo dhisayna waa inay ka heshiiyaan. Wa kayfiyati saqafi, saqafku noocuu noqonayo almaxmuuli lagu xambaarayo caleyhi gidaarka ninkan iskale saqafku saarayana waa inay ka heshiiyaan. Ilaa haddii gidaarka ninka maaligaahi uu jiingad fudud qaadi karo oo ninkanina uu doonayo inuu loox saaro ama uu saaro shub, suurtagal maaha, waa inay ka heshiiyaan. Ee walow adina haddaba hadduu ay uu ogolaado filbinaayi inuu ka dhisto calaa ardihi dhul, way dhacdaa. Imaka nin baad doonaysaa, goof baad iska leedahay, jago, adiguna qurbahaad jirtaa, reer masaakiinaad odhanaysaa war sandaqad ka dhista, lacagtaa yarna iska bixiya, anna jagada ii waardiyeeya. Waa kow. Walow adina hadduu u ogolaado filbinaayi inuu wax ka dhisto calaa ardihi, dhulkiisii, yani paloodkiisii ama jagadiisii ama goofkiisii ayuu wuxuu ihi war ka dhisa sandaqad. Kafaa, waxaa ku filan bayaanu lqadri almaxalli. Waxaa labadaa nin ku heshiinayaan sandaqadu inta tiray tahay ninkan uu odhanayo ka dhisa dhulkayga, waa in laysla eegaa bayaanu qadri lmaxalli, maxalka uu ogolaanayo inuu wax kasii dhisto waa inuu cabiraa. Waa kow. Oo haddii uu yidhi war finti by finti kusii isticmaal dhulkaygan, oo uu maaratay 40 maaratay fi 40, 40 iyo 40 uu ka dhigo, markaa maaratay shuruuddii way jabaysaa. Wa ama aljidaaru, gidaarkii miyaa almushtaraku la wada lahaa, gidaarkii la wada lahaa miyaa kaasi? Marka gidaarkii ninkaasi gaar u lahaa baynu axkaamtiisii kasoo wada hadalnay, laakiin maanta gidaarka laga wada hadlayaa, ninkani gidaarku dhistay ayaa la qiimeeyey, $2,000 baa lagu qiimeeyey. Ninkii jaarka ahaa markuu gidaarka la dhisanayey kunkiisii dollar buu celiyey. Gidaarkii marka wuxuu ahaa milki labadooda ka dhexeeya, oo ninkii hore u dhisay $1,000 maadaama loo celiyey gidaarkuna laba, ninkan cusubi $1,000 buu gidaarkii leeyahy, kii horena $1,000 buu leeyahy. Waa maljidaaru, gidaarkii miyaa almushtaraku shuraakada lagu ahaa, falaysa uma sugnaanin liaxadihimaa, labada nin ee gidaarka shuraakada kule midna gaar uguma sugnaanin wadcu inuu saaro juduucihi, tiirar cusub inuu gidaarkii la wada lahaa saaro mid iyaga ka midii uma sugna calayhi gidaarkaa la wada leeyahay bikayri idnin, iyadoon loo idmin maaratay filjadiidi ka kale. Labaduba jadiid bay ku dhisan yihin. Ila jadiidku wuxuu ahaa wixii maxaan ku dhahdaa xoola kaa gal inaanu tasaruf laan isticmaali karin, laakiin qadiimku wuxuu ku dhisnaa nusuustii nebigu uu yiri ninka jaarkii ha u ogolaado ninka kale jaarkaa gidaarkiisa, yuu diidin, lacagna yuu jaaj garayn. Kaasaa asal ahaa oo qadiim ahaa, laakiin weli jadiidkii baynu ku soconnaayo. Nina $1,000 lahaa, nina $1,000 ahaa, uma sugnaan marka mid iyaga ka mid a, falaysa liaxadihima, mid iyaga ka mid juduucihi, inuu tiirar cusub oo aynay isla ogeyn inuu gidaarkii maaratay calayhi guudkiisa uu ku dhisoo saaro bikayri idnin, isagoon aan ka helin idanka saaxiibkii. Idanka saaxiibkii labadii guri, labadii gidaarku $2,000 baa lagu, mid walba $1,000 buu leeyahy. Marka ninkii shaqo soo kordhinaya waa inuu ka kale u sheegaa, uha war gidaarkii naga dhexeeyey nin yahow, roobabkiibaa gurigii maaratay jiingadii xalay qaarigala tegayo, bal jiingadii iyo gidaaradii baan bedelayaa, gidaarkii naga dhexeeyey baan saarayaa, saa ku ogow. Waa inuu yidhaahdaa filjadiidi, sida jadiidka.
Ee walaysa uma haddaba uma sugnaa an maaratay an yatida, walaysa uma sugnaan mid lahu gidaarkan la wada leeyahay, walaysa uma sugnaanin lahu mid gaar ah, maadaama gidaarkii la wada leeyahay, an yatida inuu watad ku taago. Watadku waxa waa qodina, inuu gidaarkii maaratay ku taago fiihi gidaarka gudihiisa watidan. Walaysa lahu mid iyaga ka midi an yatida inuu ku watidan qotin, inuu qotina ku qotiyo maaratay looma ogola. Aw maaratay aw yaftaxu inuu ka furo kawatan daaqad inuu ka furo ilaa biidnihi idankiisa mooyaan. Ila gidaarkii la wada leeyahy, gidaarkii waxaa la yidhi juduuc ma saari karo iyo saqaf cusub. Waxaa kaloon u sugnaanin inuu qotin ku qotomiyo gidaarkii la wada leeyahay. Aw yaftaxu waxaa kaloo aan maaratay u banaanayn inuu iska furo kawatan daaqad gidaarkii udhexeeyey labadooda ilaa biidnihi. Intuba idan la'aan, maadaama in la wada leeyahay, mid maaratay nin gaari tasaruf dheeraada lama iman karo isagoon saaxiibkii u sheegin, ila waa shuraakee. Walahu waxaa u sugnaaday, walahu waxaa u sugnaaday gidaarkaas an yastanida ilayhi gidaarka. Waayahay, taasi waa dhisme. Wixii dhismaa ahee gidaarka lagu soo kordhinaya, maadaama ay wada leeyihiin, midba ninka kale u sheega. Waaya, ka warran gidaarkiibuu isagoo telefoon diraya ayaa gidaarkii ka dhexeeyey buu dhinaciisa kaga tiirsaday. Ma loogolaya? Haa, leanna gidaarka lagu tiirsadaa ama intaad fadhiisato kitaab ku akhrisataa oo dabarka saartaa wax dhiba keeni mayso. Wixii dhib keenaya dhismaa baa laga hadlaya. Lidaalika wuxuu ihi walahu waxaa u sugnaaday labadooda kuu doonaba ha ahaadee yastanida inuu ku tiirsado ilayhi gidaarkii, ay ilaljidaari inuu ku tiirsadaa bannaan. Wayastanida waxaa kaloo bannaan inuu ku tiiriyo mataacan alaab uu sitay, alaabtaasoo laa yaduru gidaarka aan dhibaynin. Ila gidaarka dhexdii inuu ku yaallaaye, ninka gidaarka dhinacaa gurigiisa qolkiisa inuu sariir kusoo tiiriyo waa loogoliy. Kan kalena qolkiisa ila gidaarka u wada dhexeeyaaye inuu isna sariir kusoo tiiriyo ama kabadh kusoo tiiriyo oo alaab dhigto, mid waliba dhinaciisa inuu alaab ka dhigto waa loogol yahay. Ila waa gidaar dhexdooda udhexeeyo, kana gurigiisiibuu ku yaallaa, kana gurigiisiibuu ku yaallaa. Nin waliba gudihiisa gidaarka inuu wax ku tiirsado oo uu alaab dhigto waa loogol yahay, alaabtaasoo laa yaduru aan dhibaynin gidaarka. Walahu waxa u sugnaaday daalika arrintaasi, waxaabay u sugnaatay labadooda iska daaye. Walahu waxay u sugnaatay daalika arrinkaa filjidaari jidaarkii maaratay alajanibay, gidaar nin ajnabii leeyahay, kani labadoodaba uu ka dhexeeyaaye ayaaba dee alaab la dhigtaa. Iminka maalin oo dhan odayaasheenna fadhi ku diriraya xaggay fadhiyaan? Guri bakhaar reer iska leeyo laamida ku jeeday dee gidaarkiisa dhabarka saaran, waana ajnabi, wax dhiba male. Walahu waxa u sugnaaday daalika arrinkaa in gidaarka ama alaab la dhigto ama lagu tiirsado fii jidaari alajnabiyi, gidaarada nin ajnabi leeyahay baaba dadka muslimiinta ahi ay dhabarka saari karaan markay ku shaahaynayaan maqaaxyaha iyo wixii lamid aho, dee wax dhibi kuma sugnaanin. Adoon xataa maqaaxidii waxba ka iibsanaynin ayaad nin saaxiibkaaga kula sheekaysan kartaayo. Sidaa iminka gidaarka iga dambeeya aan maxaan ku dhaha maarata gidaarka u saari karaa, lianna intifaaca noocaas oo kale ahi gidaarkii dhib u geysan maayo, waa wax muslimiinta maalkoodu ay wada isticmaalaanoo si caama loogu ogolaaday. Walaysa uma sugnaan haddaba lahu isaga, walaysa uma sugnaanin lahu isaga ijbaaru shariikihi cala maarata cimaarati fi ljadiidi. Gidaarkii labadooda ka dhexeeyey baa dumay, ninbaa wuxuu damcay marka dhinaciisii inuu soo celiyo, kii kale ee lalahaana de inuu soo celiyaabay ahayd, soo ma? Haddaba kan dhisaya walaysa uma sugnaanin lahu isaga ijbaaru shariikihi, ninkii gidaarka wada lahaayeen inuu ku qasbo cala alcimaarati gidaarkii ka wada dumay inuu isna qeybtiisa dhiso ku qasbi maayo filjadiidi sida jadiidka kuma qasbi karo. Waa kow. Ee fa in araada haddaba hadduu doono, markuu yidhi ila ninkii ma qasbi kartide, gidaarkiina waad u baahantao labadiina qalbi u dhexeey. Fain araada hadduu doono, fain araada hadduu doono icaadata munhadimin ka dumay inuu ku soo celiyo biaalatin aalad, wuxuu doonaya ka dhiso oo maaratay yanihii inuu tiirargeliyo. Fain araada hadduu doono icaadata munhadimin, kii dumay inuu ku soo celiyo biaalatin aalad iyo qalab tiirar uu leeyahay, linafsihi naftiisa uu ugu soo celiyo, isagaana iska leh, lam yumnac loo diidi maayo.
Loo diidi maayo. Macnaha horta gidaarkii labadoodiibuu ka dhexeeyey. Labadii saaxiib mid baa damcay inuu gidaarkii dhiso, kii kalena ile lama qasbi karee dhismihii kama qayb gelin. Haddaba kan dhisayaa, fain araada hadduu doono icaadata munhadimin, qay intii duntay inuu ku soo celiyo, biaalatin aaladoo linafsihi naftiisa u sugnaatay, lam yumnac horta loo diidi maayo. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa almucaadu. Haddaba intan la soo celiyey ninkii lalahaana uu kala qeyb qaadan waayey, hee yaa yeelanaya milkigiisa? Wayakuunu wuxuu ahaanayaa almucaadu shaygan la soo celiyey ee ninka quri soo celiyey, iyagoo markii hore dhul ahaan way wada lahaayeene. Wayakuunu wuxuu ahaanaya almucaadu ka la soo celiyey milkahu, ninkan soo celiyey oo qura ayaa milkigiisa yeelanaya, leanna waayahay. Yadacu marka milkigiisa, yadacu wuu dhiganayaa calayhi guudkiisa ma shaaa wax alaala wuxuu doonuu saaranayaa. Yani qeybtan uu soo celiyey ninkii kale aanu la soo celin, maaratay hadduu saqaf bira yahay iyo hadduu yahay shub iyo hadduu jiingad yahay, yadacu wuu saaranaya calayhi gidaarkaa uu soo celiyey isagu uu yeeshay, ma shaaa wuxuu doono ayuu dul saaranayaa. Wayanqudu wuu burinayaa hu gidaarkaa isagu sida gaarkaa u dhistay ee markii hore ka dhexeeyey ee kani diiday inuu kula tabco. Wayanqudu wuu idaa shaa markuu doonana wuu dumin karaayo aalaadkuu geliyey buu kala bixi karaa. Ee walow qaala hadduu yidhaa haddaba, walow qaala hadduu kii kale ayaa yidhi, kii kalea yidhi laa tanqudhu, waa kii diiday markaa inuu la dhisto markii hore la lahaa. Walow qaala alaakharu kii kalaa yidhi markuu duminayey, ila waa tii la yidhi wayanquduhu maarata mataa shaa, goorta doonaa buu duminaya soo ma. Wa qaala alaakharu kii kalaa wuxuu yidhi laa tanqudhu, war gidaarkan dhexdeenna aada soo celisay niyow ha dumin buu yidhi, laa tanqudhu ha dumin. Wa aqramu waxaan bixinayaa oo kuugu qaamoobayaa laka adiga xisatii, gidaarka wixii lacag kaa qaybtii aniga igu soo hagaagtaan bixinayaa, war haynaga dumin buu ku yidhi. Lam yalzam ku laazimi mayso hu kaa hore ee gidaarka dhisay ee ninkii shariig ahana la dhisan waayey hadduu maanta damco laazimi mayso codsigan uu soo jeediyey, war lacagtii baan kuu celinayaa haynaga dumin, inuu aqbalaa qasabkuma aha. Lam yalzamu ku laazimi mayso ijaabatuhu inuu maaratay inuu ajiibo ku laazimi mayso oo yani maaratay wuu dumin karaa, ila isba markii uu dhisayey waa kii la soo celin waayey. Marka maantana mulkigiisa isagaa iskale tasarufkeeda, isagaa iskale. Wa in araada gidaarkiibaa labadoodii u dhexeeya wuu dumay, labadii nin baa mid yidhi waan dhisayaa. Muxuu ku dhisayaa? Waxaa horeynu o dhan wax cusub ayuu ku dhisay. Haddaba wain araada hadduu doono icaadatahu kii ka dumay labada nin ee wada leh, haa binaqdihi wuxuu ku dhisayaa waa wixii hore jiingadihii iyo jaajuurkii iyo ciiddii laftooda baan isticmaalayaa buu ihi. Wain araada hadduu doono icaadatahu gidaarkii labada nin ka dhexeeyee dumay kan soo celinaya hadduu ku soo celiyo binaqdihi burburkii hore ee gidaarka wixii hoosta yaalay buu isticmaalayaa, qalab ka dhiganaya uu gidaarka kusoo celiyo, kaasoo gidaarkaasoo almushtaraku la wada lahaa. Ilay naqdigan waxaan dumay ee meesha uu kusoo celinayo labada nin bay ka dhexaysa, jiingadaha iyo ciidda iyo waxaan burburkee meesha yaalla labada nin baa ayaa wada lahaan jiray. Marka wuxuu yidhi markuu maaratay gidaarkii baan soo celinayaayo waxaan inaga dhexayn jiray ee burburay ayaan kusoo celinayaa buu yihi almushtaraki ee aan wada lahayn. Falil aakhari ninkii burburkan la lahaa waxaa u sugnaaday mancuhu inuu diido, maya buu odhanaya, inuu yidhahdo war ma soo celinaysid, waayo jiingadan iyo waxaan burburkani waynu wada leenahay, waa xolaynu wada leenahay. Marka wuu diidi karaa. Ee wain araada hadduu doono icaadatahu inuu soo celiyo gidaarkii binaqdihi wixii ka burburay buu doonaya inuu kusoo celiyo ee almushtaraki la wada lahaa labada nin ka dhexaysay. Falil aakhari kii la lahaa waxaa u sugan mancuhu inuu diido. War haddaad wax cusub ku dhisanaysa gidaarka, anigu waxba imaka dhisi maayo, time ma hayee maaratay ku dhiso, laakiin wixii naga dhexeeyey alaabee meesha yaalla maynaan kala qaybsane ha isticmaalin buu odhan karaa. Ee walow tacaawanaa haddaba walow tacaawanaa way heshiiyeen labadoodi oo waxay ku tacaawuneen calaa icaadatihi gidaarkii ka dumay inay soo wada celiyaan.
Oo maxay kusoo wada celiyaan? Binaqdihi, wixii ay wada lahaan jireenee marka horeba meesha ka dumay ee xashiishka ahaa inay dib ugu dhisaan ayay ku tacaawuneenoo ay ku heshiiyeen. Caada wuxuu soo noqonayaa, yani gidaarkii caada wuxuu ahaanayaa mushtarakan, mid la wada leeyahay. Ila marka horeba gidaarka waa la wada lahaa, imikana waxaa lagu dhisay wixii la wada lahaa, wax cusub lama gelin. Sidaa daraaddeed caada wuxuu ahaanayaa gidaarkaasi mushtarakan, mid la wada leeyahay, kamaa sidii kaana awalba loo wada lahaa. Gidaarkuna marka hore uu ka dhexeeyey, markuu dumayna wixii lagu dhisay wixii marka horeba ay haysteen material gidaarku iska lahaa ayuunbaa lagu dhisay. Nina lacag cusub iyo sibir cusub iyo qalab cusub iyo qoryo cusub dabadda kama keenin. Ee walow infarada, haddaba walow infarada, hadduu la gaar noqdo axaduhumaa, midkood baa la gaar noqday dhismihii gidaarka in la soo celiyo, oo washarada wuxuu u shardiyey lahu kaa soo celinaya alaakharu, kii kale ee isagu aan la soo celin baa wuxuu u shardiyey siyaadatan, ziyaado. Waxaa lagu soo celinayaana waa wixii ka dhexeeyey. Gidaarkiibaa dumay, wixii dumista ahaa ee ka wada dhexeeyey buu ninkani ku dhisayaa gidaarkii labadooda ay wada lahaayeen. Kow waayahay, kii kale halkuu kala shaqayn lahaa ayuu uhi: "War anigu maanta Dubay baan kasoo noqonayaae, horta gidaarkii inoo wada dhis, iga dumay aynu wada lahayna ku dhis. Haddaba camalkan gacantaada aad ka qabanayso." Ayaa washarada wuxuu shardiyey lahu, kii wax dhisaayey baa wuxuu shardiyey alaakharu, kii aan kala qeyb gelin dhismaha ayaa wuxuu shardiyey ziyaadatan. Gidaarka markaynu aad inoo dhisto dheeraad baan adiga kuu xisaabinayaa buu ihi, camalkii aniga igu soo aadi lahaa. Jaasa, way bannaan tahay, jaasa, way bannaan tahay. Oo waa maxay? Wuxuu ihi: gidaarka 50% baan lahaan jiray, adna 50% baad lahaan jirtay. Haddaynu imaka gidaarkii wada dhisano oo wixii ka burburay dib ugu celinana, nin walba 50% buu yeelan lahaa. Haddaba anigu maanta jaanis ma hayo aan xagga gacanta kaagala shaqeeyo, ee gidaarkiina wada dhis, wixii inaga dhexeeyeyna ku dhis, laba meeloodoo maaratay, saddex meeloodoo laba meelood adigu yeelo, meel anaa leh. Aniga 33% baan leeyahay, adna 66 baad leedahay. Waayo 13-kaa wuxuu ugu kordhiyey, ila markii hore 50 buu lahaa, maantana wuxuu yeeshay 67. 17-kaa oo lix meeloodoo meel shaqadoo dhana wuxuu ugu kordhiyey leanna gacan dheeraaduu leeyahy. Labada nin gidaarka way wada lahaayeen, waxaan ka dumay materialkana way wada leeyihin. Nin baa gacantiisii isticmaalay, marka gacantaasaa wuxuu odhan karaa: "War gidaarkii laba meelood qaado, meel anigaa leh." Jaasa, way bannaantay. Wa kaanad waxay noqonaysaa ziyaadada ninkan la siiyey fii muqaabalati, yacni waxay qaabilaysaa oo uu ku helay camalihi, camalkiisii. Ilay labaduba inay camalka inay labaduba wada shaqeeyaan, gidaarka wuu ka dhexeeyey, si siban buu uga dhexeeyey, labaduba inay gacanta ka shaqeeyaan bay ahayd, nin quraana gacantii ka shaqeeyey. Wa kaanad waxay ahaanaysaa ziyaadadu fii muqaabalati camalihi, camalkan dheeraadka ah ee uu qabtay, fii nasiibi laakhari, nasiibkan ninkan aan isagu shaqadii qaban shaqadiisii buu qabtay, oo ninkan gidaarka soo celiyey materialku ha ka wada dhexeeye, shaqaduna way ka wada dhexaysay, nin quraana shaqadii qabtay. Marka gidaarkiisa shaqadii ku aadi lahaa wuu qabtay, ninkanay saaxiibka yihiin shaqaduu qaban lahaana wuu qabta. Sidaa daraaddeed buu camalkaasuu ku helayaa. Wa kaanat fii muqaabalati camalihi fii nasiibi alaakhari, nasiibka kan aan isagu shaqaynin ay yidhaan waan maqnaanayaaye meeshii noo dhiso, adigu laba thuluth qaado, thuluthna aniga maaratay aan gidaarkii yeesho maaratay, ayuu maaratay siyaadada camalkee u qabtay ayuu ku helayaa. Leanna nasiibkii ninka kale isagoo aan shaqada qaban buu shaqadii u qabtay. Marka waa in loo kordhiyaa gidaarkii intuu ku yeelanayo. Wayajuusu waxa bannaan an yusaalixa, inuu kula heshiiyo, ila kitaabu sulxi baynu ku jiray. Wayajuusu waxa bannaan an yusaalixa, inuu kula heshiiyo calaa ijraa'i ilmaa'i, biyo beertiisii galay ama gurigiisii galay inuu maaratay biyihii, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu la farsameeyo inuu gurigiisa ka saaro, aw ilqaa'i thalji, ama maaratay baraf baa gurigii ku degay oo daaradii iyo qolalkiiba buuxiyey. Marka fii milkihi, milkigiisa, in biyaha iyo barafkaa, maxaan ku dhahdaa, milkigiisii soo galay inuu ninka ay jaarka yihiin kula heshiiyo, maxaan ku dhahdaa, war lacag baan ku siinayaae kaalay maaratay biyaha iyo barafka guriga igala dhur, way bannaan tahay calal maali, maal inuu ku heshiiyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yusaalixa, inuu kula heshiiyo calaa ijraa'i lmaai, Calaa ijraa'i ilmaa, biyihii in, maxaan ku dhahdaa, calaa ijraa'i ilmaai, biyihii in la socodsiiyo, iyo wa ilqaa'i thalji, barafkii in laga guro, fii milkihi, milkigiisii. Milkigiisii baa biyo soo galeen, barafna wuu ku soo da'ay, ama marna biyaa soo galay, marna barafbaa soo galay. Ninka ay jaarka yihiin wuxuu kula heshiin karaa cala almaali, maal, inuu waxaa maarata kala shaqeeyo oo maarata yani maarata ay ka guraan. Waxaa kale oo bannaan calaada in maarata laga dhigo, in laga dhigo, maxaan ku dhahdaa, wayajuusu, waxaa bannaan an yusaalixa, inuu kula heshiiyo calaa ijraa'i, calaa ijraa'i, in maaratay la socodsiiyo almaaa, biyihii, iyo wa ilqaa'a thalji, barafkii in laga daadiyo, fii milkihi, halkay ka milkihi, milkigiisa. Waa yahay. Oo taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Marna maxaan ku dhahdaa, nin kale ayuu u kaalmaynayaa, marna isagaa loo kaalmaynaya. Ta hore isagaa loo kaalmaynayo. Wayajuusu, waxaa bannaan bay ahayd an yusaalixa, inuu kula heshiiyo calaa ijraa'i ilmaa'i, guryihi in biyihii laga saaro gurigiisii ay soo galeen, aw ilqaa'i thalji, in barafkii laga daadgureeyo, fii milkii, milkigiisii uu soo galay. Laakiin haddaynu can idhaahno, waxaa kaloo bannaan wayajuus heshiiyo lacagta intuu isagu qaato calaa ijraa'i la socodsiiyo iyo wa ilqaa'i thalji, barafkii in laga socodsiiyo can milkihi, ninka kale ee miskiinka ahay gurigiisii biyihii iyo barafkii galeen, inuu isagu yidhaahdo: "Waar lacag siiyo aan gurigaaga maaratay biyaha iyo barafka iyo calalmaalima." Labada maaratay, labada siyoodba calaadu maaratay waxaa la yidhahdo fiidu waxa weeyaan alxuruufu, maxaan ku dhaha, jar yanuubu bacduhaa. Walow tanaasaca, haddaba labadii nin baa waxay isku qabsadeen, walow tanaasaca, hadday isku qabsadaan, jidaaran, gidaar bay isku qabsadeen. Waayahay, walow tanaasaca, hadday isku qabsadaan jidaaran, gidaar bay isku qabsadeen, bayna milkayhimaa, bayna milkayhimaa, gidaarkii labadooda u dhexeeyey. Ninkani gurigan buu leeyahy, kana gurigan buu leeyahy, gidaar baa bartanka u ah, gidaarkii baa laysku qabsaday. Walow tanaasaca, waxay ku murmeen jidaara, gidaar oo u dhexeeya, bayna milkayhimaa, labadooda milki, ninkani gurigu milkiyey, ninkani gurigu milkiyey, gidaarkii u dhexeeyey bay isku qabsadeen. Ee fa in itasala, hadduu la xidhiidhsamo, fa in itasala bibinaa'i axadihimaa, gidaarkanay isku qabsadeen. Haddaba nin marka la eego gidaarkay isku qabsadeen, nin buu gidaarkiisii xidhiidh gaara la leeyahy, ka kalena uu ka durugsan yahay. Fa in itasala, hadduu la xidhiidhsamo, bibinaa'i axadihimaa, labada dhisme gidaarka laysku haystee labadooda u dhexeeya, uu leeyahay anaa liyo anaa leh, nin buu milkigiisii si gaara ugu xidhan yahay oo ugu dhow yahay, bixaysu meeloo laakiin yuclamu, la og yahay, annahumaa, labada ninna, banayaa, inay dhiseen, macan. Gidaarkan waa la ogaa inay wada dhiseen, waayahay, laakiin gidaarkii wuxuu si gaara ugu sii baadi yahay oo uu ku xidhan yahay milkiga labada nin midkood. Falahu, waxa uu leeyahay alyadu. Marka laysqabsado, ninkani wuxuu leeyahay yad, oo gidaarkii yaa gacanta ku haya? Dee ninku milkigiisa haba wada lahaadaane. Lidaalika markay isku qabsadaan, saaxiibuyadku isagaa dhaarta leh. Oo tusaale ahaan wuxuu ihi gidaarkiiba, wuxuu ihi: "War gidaarkan ilama lihid, anaa leh." "Maya, anaa le," buu ihi. Nin baana gacanta ku haya, soo ma? Ninka gacanta ku haya wuxuu u faa'iideynayaa in isaga la dhaariyo, in isaga la dhaariyo, leanna waa saaxiibulyad. Hadda wax waloo saaxiibiyadduna waa sidaa. Tusaale ahaan hal geel ayaa nin baa haya, geel baa haya. Nin baa didoonaa u yimi, wuxuu ihi: "Geelan anigaa iska leh." Wuxuu ihi: "Malihid, anaa leh." Yaa la dhaarinaya? Markhaatina labadooda maaratay cid u dhexaysaa ma jirto. Ninkii geela hayay baa la dhaarinaya, leanna asalka ninka gacanta ku haya baa shayga iskale, oo asalkii dee waa saaxiibulyad. Marka gidaarkan labadoodaba wuu ka dhexayn jiray, waxaa la ogaa iyagoo wada dhisaya, laakiin milkigiisii uu saaran yahay. Marka falahu, kaasi wuxuu leeyahay alyadu. Oo haddii labadooda midna markhaati waayo, yaa la dhaarinaya? Saaxiibulyadkaa la dhaariyaa. Lanna waxaa la yidhi qofka kuu qabsaday, war mar la kaalay. Hadduu waayo, anaa dhaaranaya, odhanaya: "War wallahi waa qamiiskaygii, nabaday waa liiga tegaya."
Marka maadaama gidaarkan uu isagu si gaara milkigiisa uu ugu dhegan yahay oo isagu gacanta ku hayo, isagaa dhaarta yeelanaya. Falahu lyadu la dhaarinaya. Wa ilaa haddaba gidaarkii labadoodiiba wuu u dhexeeyaayo, kana milkigiisi ma raacsanaa, kana milkigiisi ma raacsanee, bartanka dhexdooda ayuu ku yaallaa. Falahumaa, labadoodiba si isleeg ayaa la odhanaya, war markhaati keena. Haddii labadoodiba markhaati waayaan, maxaa dhacaya? Fa in aqaamaa hee, fa in aqaamaa, hadduu soo oogo, marka labadoodiba markhaati la waayo, waayo yaddaa mutadaaciyana. Halkaa inoogu joogo, hal layn baa ka harhsan, dhimale. Halkaa layn waxaan dhammayn doonaa berri insha Allah. Halkaasaynu ku daynaynaa. Wallahu aclam waxkam. Sala Allahu calaa Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Sheergaray intaydaan ka bixin. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.